Maxaa dhacay?
Meeshaan ilmana laguma soo rido, balaq balaqdii waxaa wada garan maayo. Kowdhe nagasti idhaaf.
Maya walaalo, isdeji horta waxba.
Isdejinayna dhegeysa, dad badanoo bukaana ii jooga.
Maya, waa
Kowdhe.
Hay, ilkaha arkay ku laabteen saa 4 bilood xitaa ma qabta. Isbitaalka isbitaal fiican waay, soo maaha?
Laakiin wax ma cuni kari.
Waxa dhib ma laha. Hadda markaa u tagna dhakhtarka, waxaa leeyahay gabadha ilkaha iga fur, bahalaha loo gelinaya igu geli.
Anugu kuwii kale bargaari maa lagu furaya.
Say kugu hagaageen maad arkin? 4 bilood keliyaad haysatee.
Waa xerkood.
Isbitaal ka fiican miyaa jira isbitaalkan?
Ku xaragooda dhaqsa iga furine.
Hoos muxuu ku daraa?
Hoosa maya, wax xanuun ma leeyahay maya. Hadda wax cuni laabe.
Laakiin ilka Qurux badana kuusoo baxa ku dhahay, maasha Allah. Laakiin wuu hadlayo, waxaa malaynaa uu bugayaa, soo maa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, dhakhtar, see tahay?
Gabadha yarista waa arrinteeda waa loo dhammeyn, soo maha?
Haa, dhakhtarkay gelaysaa, kac sii gal.
Maasha Allah, waa qosli kartaa ya.
Ma aragta say u qoslayso? Ilkaha harkay ugu hagaageenba, maasha Allah.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Arrin yara kaa leeyahay dhakhtar, ma fadhiisan karnaa wax yar?
Maya, gudahana geli. Arrinta arrin weyn miyaa mise arrin aan istaa ku dhamaysan karna?
Arrin weyn waaye.
Bas gudahana geli dhimana.
Ay walaal, thank you. Waa mahadsanta walaalo, aad mahadsan.
Soo istaag. Soo dhow walaal, maxaa cusub?
Walaal, waa dhowahay. Arrin yaraan rabay inaan kaala hadlo.
Hay.
Waana wax oo privacy aan fahantay.
Waa gartay.
Walaalo, ilmaha rabay inaan iska soo xaaqo.
Ilmo?
Ha, ma samaysiin?
Adigaa mise qof kale?
Aniga. Adoo qalad ii fahmeynina dee, cuniga xanuun igu haya oo ku xanuunsana ma ahana si kale.
Xaajiga soo ma joogo?
Xaajiga haa, wuu joogaa.
Ma kula ogyahay arrinkaas isaga?
Asaga haa, wuu ogyahay because xanuun igu haya ma ahane, sabab la-aan uma sameynayo, fahantay?
See ku dhici kartaa qof dhan oo raba inuu aabbo noqdo haddana raalli kaaga noqonayo in ilmihii aad iska soo xaaqdin? Arrinkaasaan see isku qaban kartaa?
Sababta waxay tahay, ninka horta aabbahuuba yahayba, waxa hadda kan ugu horeeya ma ahan, ilmo kalaa haystaa. Cunugana marka kastoo xanuun xanuun badana aa ku dareemaa, saas darteeda rabaa inaan u sameeyo ma ahan. Ani hadda ilmo naceeb iga ma ahan.
Daawooyin iyo waxyaabo oo xanuunka kaa baabi'inaya aan ku siino. Koley carruurta dadka qaar baa waxay sameeyaan meelo fofog u taga si ay carruur u helaan, dhakhaatiirta u imaado dhahan daawooyin ilmaan waxaan rabnaa carruur aan dhalno na siiyo.
Horta walaalo, waa ogahay taas way jirtaa, laakiin aniga hadda daawooyin badanaa hor u isticmaalay.
Waa gartay.
Daawo wax hadda intaa qaato waa ku dhahaya waa la tagaa ma ahan.
Ka waran baaris haddaan kugu sameyno oo dhibka xalku ka jiro, maadaama anaga dhakhaatiirtiina waa ogaan karnaayo?
Baaritaan waa soo sameeyey, dhakhtar horaa tegey. Dhakhtarka marka wuxuu igu dhahay xal kale ma lahan. Marka anaa xoogaa ka dhiga adkaaday waxaas dhahay.
Dhakhtaraa ku dhahay xal kale ma lahan ilmaha inaad iska soo
Haa, xal kale ma lahan uu dhahay, daawooyin badan uu siiyey, xal kale ma lahan uu dhahay. Marka waxaad kastoo ana asyara reebay, haddana marka waxaa dareemayaaba inuu hadaladii uu sheegaya ninka ay run yihiin. Dhakhtar kaloo xaggaan u imaaday, marka kastoo wuu i xujeeyey.
So walaal, soo dhawow. Waxaan dareemi karaa walwalka wejigaaga ka muuqdo. Arrinkan maadaama tiraada waa go-aankii ugu dambeeyey, waddankan waddan sharci leh waaye.
Waa ogahay.
Anaga ahaana dadka noocaas oo kale ma qaabilno. Sidee suurtagal ku tahay qof keligiis iska socdaa tahay, hadhow da arrinkaas ku dhaqaaqno, aabbihii hadduu noo yimaado oo yiraahdo cunugeyga idinkaa iga dili, oo arrinkaa arrin maxkamadna lagu geen karo waaye? Wax suurtagalaa maaha.
Ma anaa kaa huwa Anaa kaa huwa, aabbo ku imaanaya ma lahan, wax kees kuu soo raacanaya ma lahan. Arrinkan cid kaala hadlaysana ma lahan. Maalinka asaa u sameey ani aduu nagu ekaana, cid dambe ogaanaysidna ma laha. Abuu macaane, soo waxa kaa codsanaa inaa iga tixgelisay hadalkayga.
Dumarkiina arrimaha la yaab kale waxa waaye, waxaad leedihiin annaga hadhowna gadaal idinkala xumaanayso.
Ma xumaanayso, Abuu.
Waxaa leedahay dhakhtarkan waa dhakhtarkii arrinkaas sameeyey.
May, ha ka cabsan taas, ka welwel.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Gabadhan mar dhaweyd baan sarara soo maahan xagga.
Aniga?
Ha.
May, anaa intaas ku aragnay.
Gabar xagga igu timi baan inaad ahay.
May, qof kale ay u qaldaysan.
Ha ha ha, hay. Doctor, xaaladda okay?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Ku imaanaya.
Adi dhegeyso.
Heebo.
Ninkan hadda Kula hadlaayay waa madaxda ugu sareysa meesha.
Madaxda isbitaalka miyaa ninkan?
Arrinkan haddii aad la wadaagtana ii sheeg.
May, may,
Aniga shaqadeeda ha ii aqoonsan, walaal.
May abuu, ani qof aa la wadaagay.
Aabba miskiinoo caruur kuris ku jira ahay.
Walaalo, qof aa u sheega ma lahan. Ani anaa la cabsanayo, waxaan siin qof kasta ugu sheegi maalintahay.
Ayaa hadda isfahmi karnaa.
Hay, diyaar waa.
Meeqaa bixinaysaa?
Marka hore intaas le ani kaa rabay, bilaasha isku waaleysay.
Dhib ma lahan, meeqaa bixinaysaa? Waxaan waa
Ani wax walbo aa rabtid diyaar aa le, waa bixinaa.
Okay.
Laba jibaarkeeda waa lagu siinaa.
Okay, halkaas waxaa ka dareemayaa dhanka lacagta inay ku fadhiso. Ay, waxaan isku ognahay insha Allah soo diyaariya.
Aywa, soo habeen.
Ayaa angelin. Maya, wax weyn kamaysa hadlaynin. Keliya waxay ka hadlaysay gabar yar oo ay meesha keento ilkaha loo xiraayo, arrimahaas igala hadlaysay. Anaga haddaan nahay True Healthna dhankaas waa ogtahay dhakhtar inaan ku fiican nahay. Tada kale, gabadha hadda ay keentay, gabdho kale aan waxaan ilkaha u sameynay aa usoo tilmaamay. Waxaad moodaa muddooyinka dambe magaalada inay aada u haysan dhakhtari. Marka arrinkaas igala hadlaysay iyo saafirkaa dadka u sameyno, waxyaabahan dadka u qabano. Laakiin dhakhtar haddaan waa i weydiisay gabadhan, haddana mar kale i weydiisay, maxaa cusub halkaas ku jiro?
Haye, maxay walaal?
Walaalo, uur gabar walaashaya uur leh, cunug yariisa uurkiisa leedahay oo bilooyin ah, cunug weyn maaha. Marka cunug aad ay ugu xanuunsan tahay, waxaa rabay inaa iga caawisiin cunugaas sidii oo looga soo saari lahaa gabadhaas.
Saako ii timi.
Sax.
Gabar ilmi laga soo xaariyey iyo waxba ii sheegta.
Waa gartay.
Waxay igu tiri gabadhaas waa gabar kale oo qaraabanho guriga joogta.
Subxaan Allah.
Hadda ka horna qoftaa meel baan ku arkay, laakiin ma xasuusto meesha aan ku arkay.
Waad u sheegtay sooma anaga arrimahaas inaynan qaban?
Anagu ilmana ma soo xaarno. Hadday foorisan u timaado in ilma la soo xaarana, waa in dhakhtar caddeeyo oo dee kala badbaadin hooyo iyo ilma ay noqoto.
Aada iyo aad.
Taa laftirkeedana waxaa loo baahan yahay inuu ninkii la socdo. Maca shuruudahan ku xirna waxaa ka mid ah waraaqdii meherka.
Waa la socdaa si wanaagsan.
Marka ciyaartu yaysan Yaan laguu faragodan aniguna doctor waana ku aqaanayo.
Dhel noqon. Dhakhaatiirta ugu fiican in halkan kamid ah
Halkaasna waad ka kacday. Haweenku hadday kuu qoslaan, anaga was naqaanaa moogta.
Sax. Horta haweenku waa wax ugu wanaagsan dunida, laakiin markay noqoto dhakhtarnimo, dhakhtaari dee annaga waxaan soo baranay waa in caruurta yararka aan badbaadina. Aqoon igu filan waa leeyahay.
Leedahay, laakiin balaayada ficilada maaragta, ficilkii aqoontii dhaqanku inay is yeeshaan baa la rabaa.
Waa saxan.
Marka doctor saasay ahayd.
Daktari, akifungua hizi haitaleta shida, si ndio?
Yes. No, after you remove, you put something called retainer. Retainer holds the teeth at firmly so that they cannot go back to the original one.
Okay. Alafu hiyo retainer inakaa for how long?
Retainer can go for like 4 to 6 months, but there are two types of the retainers. One which is plastic, you wear it, and another one which is permanent, you put at the lingual side.
Okay, hapo chini ya kufungia ni chuma. Okay, mtu akitaka kufunga mnafanyia discount ndio wakuje watu wafungie hapo?
Yeah, we charge We charge 15,000 one side, but we can give you a discount.
For discount.
14,000.
That's good. Thank you.
Waxaan ogaataa hadday wax halaabaan keliga adigana kaama halaabin, anigana igama halaabin, laakiin dhakhaatiirka caalamka, hay-adda caafimaadka adduunka iyo isbitaalkeena oo dhan bay ka halaabeen.
Isbitaalkeena xitaa
Taa ogow.
Waxba ma halaamaan dhakhtar, kalsooni igu qab. Waxaad moodaa kalsooni badan inaan jirin xaggaaga.
Maya, dabagalkaygu yaanta waa badan yahay, howluhu ma yara ahay.
Cabsi qabaa arrinkanba in shaqadeeda aan ku waayo.
Idhada.
Nasan eedadaa cune.
Maxaa?
Maxaa kaa yeeraya? Eedadaa ma ahayd, ma aha ayada, qof kale waay. Maxaa kaa qaldan?
Eedada waay.
Ma ahan, ma aha eedada.
Eedada waay, waa tasaay.
Ma aha, waa qof kale. Maxaa kaa qaldan? Eedahodan, eedada aan ku khafifta maxay ahayd? Dadka wadada socda ma qabsanaya eedahodan, eedahodan.
Ani sijeed.
Sug, anaa kaa fiirnaa.
Sijeedkeeda bisaa ku saay. Maxaa jira?
Ma aha. Kaala fiiri, tus aw Hodan, Hodan aaw.
Dee markay baxdaa leedahay kaale dee.
Anima idhaysaa markay baxday iqro.
Hooy, anaa ku tusino, maxaa eedada waay?
Haddaa kaa maqlo Hodan cistaalku ark, intaasaa kaa jira. Car qof u sheeg, aabbahan uma sheegi kartid, duqda xunta habarta eeyadaan uma sheegi kartid.
Maxaa jiro?
Maqlaysaa? Wax jiro mala, hadalkay maqle.
Walaalay macaane warsanayna walaalay, ma Ilaahay baa khayr ka dhigay, yaa khayrkay noqonaysaana. Maya abaayo, wax dhibaato walaal waa kugu soo celinayaa hadduu Ilaahay mahaye. Hooyo, ma soo dhamaysatay?
Ah.
Ah, bal khayr sheeg. Midda kale hooyo macaanay, annaga mataqaanaayo urkubaale ma nihin, dad wax og ma nihin. Wixii jira inoo sheego, waxaa weye waxaan xalin karna waa xalinaynaa. Hooyo macaanay, dhakhtarka u tagay iga diiday, wuxuu yidhi anigu habeenna ma arag, maalinna ma arag. Marka hooyo macaanay, runta iska sheeg, wixii aan kula qaban karo anaa hooyadaaya, booska hooyadaa labaad baan kuugu jiraa, ma fahanti? Cabdishukri anaa habartiisa, anaa wax ka soo koriyey, anaa soo kobiyey, soo maxaa la yidhaha, soo kabiyey. Marka hooyo macaanay, wax runta ka wanaagsan waxaa la run Rabbi baa kugu jecel, ma fahanti? Marka ii sheeg waxa meesha jirto, anaa ku garab taagan, hiil iyo hooba anaa garabkaaga taagan. Habeen naqadi meeshid habeen.
Kow dheh, haddana wadaa taaganaane.
Maya hooyo,
Aniga adi meel kale aan meel gooni ah Aan kugu
sheegay, dhegeyso. Anigu horta waa markhaati gashatay, markhaati beelana waa laga fiican yahay. Waxaa tiri dhakhtarka aniga ilmahaasa aniga yeelay, dhakhtarka waa u tegey, afkiisa waxay u yidhi aniga ma taaban gabadhan. Marka waxa wax jira ii sheeg, meel wax ka quransiyin bal ii sheeg aniga.
Dhakhtarka anaa ku dhahay, Anaa ku dhahay, dhegeyso, dhakhtarka anaa ku dhahay waxba ha sheegin, kow dheh.
maayo. Maya.
Haddana waxaa ku dhahay anaa la hadloo dhahay habiir wax walba waa u sheegi kartaa.
Dhegeyso, Hodanay.
Laakiin anaa u hor habiir waa taqaanaa walaashaasay tahay, waa og tahay. Horta Dhegeyso, walaashaasay tahay miyaa anin kaaga sheekeynaya?
Dhegeyso, wallaahi.
Aqoon waa u leedahay walaashaasay tahay.
Dhegeyso.
Shalay dhibaatada horta ayadaa ii geysay, anina wiil iyo hooyadiis intaa isdhahay habiir kala qari, Cabshukri hooyadiis wuu jecel yahay.
Waa ogahay.
Marka
laakiin maanta hadday sagal maqasho maxaa dhici karaa is leedahay? Waxaa dhici
Sagal horta habiir ayadaa dhibaatadan geysata, kow dheh. Hooy sagal ayadaa geysata. Midda labaad anaa wax walba horta kuu sheegi doone. Habiir dhegeyso. Hore.
Waxaa yidhi biyo intaas kusoo gaarin baa la iska moosaa. Warkaan intuu uu caddeyn yahay wax ii sheeg.
Anaa wax walba horta kuu sheegi doono, kow dheh, si gaara kuu sheegaya. Horta waxaa kaaga rabaa hadeertaan inaad tirahdid, ku dhahdid reerkay maalintaa gabdha anaa la socdo, la ogaa hooshaan wax walba. Inta kale anaa habiir waa ku baryaaya.
Qof weyn Aakhir laisoo istaajin maayo.
Habeer.
Cunug aan dilay aan korka laga saari maaye. Waxaan waa dhiig wey, dhiig wey, qof islaamay cunugiisa.
Habeer, dhegeyso. Hadda dhegeyso.
Aye.
Walaashaa qaladka gashay, anigii hooyadiis unbaa ka qarinayay. Haddana markay arrinta soo baxday wax walba anaa dusha iga saartay.
Walle, walle,
Anaa kuu sheekey doona, kow dheh, na bixi.
Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay.
Balan waay wax walbo se u jiraan anaa kuu sheegayo iyo saa u dhaceen.
Ilaahay Ilaahay khayr ha ka Ilaahay khayr ha ka dhigi, khayrkana Ilaahayna waafajiyo.
Inta kasoo bax gaarigii waa kaasaay.
Ilaa anaga waxaan sameyna ma naqaana.
Hooyo.
Sara.
See tahay?
Iwar hooy.
Fiican tahay?
Caafimaad ka war.
Ku ladanahay.
Maasha Allah, gabadha qurux badan oo kula socotaa maanta.
Maxaa keligaa meesha ku fadhiisay? Haa, gabadh yartaa habaraa ahay.
Haa, maasha Allah. Maasha Allah.
Haa, habarri hooyo isku mid waay maho.
Haa, habar waa hooyo.
Inay hooyo dhahday u barata, ma fahanta? Habartii hooyada isku khaldaysan.
Aad iyo aad, haa, aad iyo aad.
Maxaa hooyo keligaa inta ku fadhiisiiyey?
Meeshaan iska fadhiya maya, telefoon iyo waxbaa iskaga hadlayay.
Miya?
Haa, telefoonaan ku hadlay.
Maanta waxaa umaleynaa waa ii darsat intaa kaa maqnaa hooyo.
Haa, rafaad rafaad baa iga muuqda miya?
Wax ma cuntay?
May, gurigaa iska cidla ahaa.
Miya? Maasha Allah.
Xaalkaa ka war.
Alxamdulilah, waa ku fiicanna, kheyr kheyr.
Haya. Inanta yaran xagee ka soo kaxayso?
Cunugta istaala ilkaha kasoo bedelaya.
Haa. Way xanuun badan yihiin ilkaha markii lasoo bilowga ay yihiin.
Haa, dhakhtaraa geeyey. Ballankeedu maanta ahaa, marka dhakhtarkan geeyey, ilkaha loo soo bedelaya.
Abaayan xaggee jidhaa gabadha hooyada?
Abaayo way joogtaa, waxaa waaye anay soo raacday, way ii xiista, ma fahanti? Gabadha yarta ah aada ii jeceshahay.
Okay.
Marka saasay igu soo raacday. Sida kale hooyo maxay haysaa?
Hee, ayey, hee.
Ayeeyo,
Inaad dadka salaantee jeceshahay. Hodan yaa la maxaa la aamusbo.
Haa, Hodan hooyadeed weeye.
Hooyo, hodan kale Hodan kale ka hadlaysaa hooy.
Hodan aragtay. Waa fiicanaye.
Hooy, hodan kale ka hadlaysaa. Waxbaa ka tirtiray, sorry, sorry. Hodan kale ka hadlaysaa hooy, hodantaas ma aha. Ka xagga isii tag, waa ku imaana.
Waxaa qaldan. Laf timir baa ku jirtaan maa lafti.
Maya iqro, ada horta kaal dadka weyn meesha fadhiya ka hadlin sooma ku dhihin. Meeqa jeer aan ku dhahay meel aan taagan yahay iga daba hadlin.
Maxaa hooyo?
Waxaa ula soo booday Hodan hooyadeed waay.
Hee maamaha waa aqaanaa maaho.
Yaa ku baray, inteen ku barat?
Aabbe naagtu qabo hooyadiis soomaha, Hodan hooyadeed waaye, xaggee nugu imaan jirtay.
Ma aha, ma aha, waa isku egyihin, waa maamo kale. Midda kale, adiga horta ilmo yaraata meel aan taagan yahay maba ka hadli karto bataata, ma maqlash. Waxaa lagu dila maalin kasta cid ile waa saan dadku taagan afka la gashaa dadka kale miya?
Ma teeda kale maadee way inkirtay, maxaa aniga walaasha ma dhashay.
Ani sababta u lahaa mataqaanaa gabadha habaraa uhay, habaryar, hooyo, eedo ayay kudi waa ku maxaa dhacaa nin ku dhalino.
At least hooyo dhe maxaa wa.
May, waa ku dhahaa, ma diidinbo. Habarri hooyo waa soo kuma dhihin ayad.
Wallahi maadee ka dirtay.
Anaa waa ka dartay iqro, af dheeraa la soo baxday. Ani waa kuu sheegay, af dheeraa la soo baxday. Ani adi hadda isla soconno waa ku baryaa, haga daba hadlin.
Hadda ila tasho.
Waa walaashii aan ila taxtaa hadaa dhaho ma sheegi.
Ma ila tasho hadii dadka Maadee maya daqaan wax runtaa sheega mogtay.
Ani ma ila hadlaysaa iqro? Guriga xitaa si saak loo kacaba istaag horta waxaad la kibirto warka maalin kasta u hadlayso maarta waa shaqa la'aanta. Gurigan iga hagaaji, maryahan kala toosi, bahalkan gogol.
Maxaa guriga shaqadana?
Waxaa afka oga waalatay shaqaa qabataa laada maalin kasta.
Shaqadaana maxaa waay markay anaga shaqa maa u imaane?
Shaqa maan umaan, waa caawinaynaa, qabo.
Laa ilaa maadee maxaa dad dhanaa guriga kusoo tagay inaa caawino?
Haa.
Teeda kale iyaka naago way ma hagaajistaan.
Shacab qofka haween waa hadda maxaa ku dhahay waxaa ida darnaa laakiin intii yartaa kaasoo
Wax oo qof shaqaale ah guryaha dadka inta u tago hagaajiyo.
Marka hooyadaa maa shaqaale?
Hee maxaa ku dhahay naag dhan guriga inta ugu maata u hagaajini.
Hagaaji, iska hagaaji. Hooyadaa kale kasoo qaad qolka, hooyadaa kale kasoo qaad, samey.
Maxaa ma jirto wallaahi billah, waxa jiro ogaan doonaa.
Waxa jira ogaanaysa maray, samey.
Waa ogaan doonaa wallaahi. Waxaa guri dhan
Afkaa ka waalata, afka dab inaan kaaga dhajin doonaa amaleyna.
Hooy weliga anisaan ma iigu qayli jirin kasaayey.
Waxaan kugu qaylaa maalin kastaba iga daba hadli.
Ma ku daba hadli ani.
Hadda mar dambe iga daba hadlin.
Allahu akbar male.
Soo qaba barkintaasna. Darada anaa kee.
Naag dhan oo guriga dhan joogo waxaa lagu dhaha araajayaal waaye uf.
Fadhiiso halkan intaa hooley.
Haddana kana ma tirtirayna?
May, waa fadhinaya intaan hooley kasoo dhamaysanaya.
Haye.
Fadhi halkaas. Maamada hadday wax ku wareysatana afka uma kala feedi karto, maqlaysaa?
Haddii ay dhahdeen ma ila hadishid walaali.
Habar dadka weyn lama hadli dheh, ilmo yaraata maxaad soo laabtay?
Eedadii hooyadeed waaye.
Eedada cune, dadka lama hadli dheh, habar dadka lama hadli dheh, maqlaysaa?
Waxaa ceeb waa qof weyn waxaa Hay hay hay, waan ka aamusii, dhagoolan iska dhigay.
Adi maxaa lagu soo celinaysaa laakiin?
Wallaahi wax loo yaabo waay. Hooyadii dhan ay inkirayso. Hooyadan hooyadeedna intay joogtaa wax ka dhexee wax yar male. Haddana guri inta la imaadaa la dhihi hagaajino, anagoo shaqaalaan ahda naag dhan gurigooda hagaajisanayna raajiyaasha.
Haye, maxaa iskula hadlaysaa le?
Cejiya iska.
Waa baxeena, gurigeena aadaynaa ee inta isii rajo 5 daqiiqa haydhi.
Iska.
Waana kuu sheegay islaanta afka ha u kala qaadin.
Hadday yimaadaan?
Aa fadhida hala hadlin.
Hadday
Ani hooy waxaa dhahdaa ilmo yar ahay, dadka weyn lama sheekaysto, mana ku dirsida hooyaday akhlaaqda ay soo barta dhe, maqlaysaa?
Haye. Bisinka walaa iska aamus, maxaa sameyn haddii kale i dilaysaa.
Eedo macaan.
Haa, warsay tahay?
Wallahi alxamdulilah.
Gacanta.
Balaayo ma jirto, balaayo hadday jirtana ma buurnaa.
Alxamdulilah, maxay saa?
Wallahi nabad habaryar macaan, meeshaan asaga leersanayo leertaan iyo hawadan baba iska soo doontayo.
Okay, ani maanta su'aalo yaraa rab inaan ku weydiiyo hawar, si Ilaahay kugu ogyin inay igu jawaabtaa raa, ma fahamtay?
Oo maxaa iga kaa soo gala?
Qof weynaa tahay, macnaha hadalka runta inaa ka sheegtaa u baahanahay.
Oo qofka qof weyn baa been sheegay, xaggee ku maqashay, horeere macaan?
Marmar qaar way dhacdaa, hawar, laakiin hadda waxaa rabaa wax kasta suu u jiro inaa igu sheegtid.
Sax.
Arrinta Hodan iyo cunugeeda maxaa ka og tahay?
Hodan?
Maadaama adi lagu sheego oo lagu dhehe maamadaa ku jirta oo dhakhtarka u raacday, waxaa rabaa bal inaa wax iga sheegtid.
Aniga waxaan ka ogahay Oo
Adaa meesha ku jiro hadda, adaa lagu sheegay, marka bal wax iga sheeg Hodan arrinkeeda.
Hodan arrinkeeda dee gabadh inay xanuunsan tahay oo aan istaal geeyey maane, ma wax waraa kale taa laa soo ogaatay?
Hee, cuniga dee cuniga meeshuu kusoo dhacay adaa war ka heesaaye.
War ii sheeg maxaa Anigu waxaas waxba kama ogi. Anigu gabadh inay xanuunsanayd anigu dhegeyso. Midda kale anigu laba gabdhood oo wiilkaygu qabaatiin idima kala jecli, ma fahantay?
Hee, hor dhankaas ila aadan waa ogahay.
Hadda markaa hooy macaanay, in aniga maanta tiraahdid Hodan arrinteeda waxba ma ka ogeyd iyo wiilka waxa la soo riday waxaas, hooy macaan, waxaad qof weyn loola imaadana maaha arrin mataqaanaa dad la isweydiiyena maaha, hooy macaan, ma fahantay?
Hawar, Sababta aan kuula imaado ada xitaa waa dareensan tahay. Ani intaa ordo qof kaloo meel taagan intaa u tago aska su-aashaas ma weydiinayo. Ada sababtaa kugu imaadana waxay tahay arrinkan adaa lug kule, adaa og.
Ana see u ogaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhu maxaa ka khaldan, habrir macaanta? See wax kaa yihiin maanta? Caafimaad ma qabtaana?
War caafimaad waa qabaaye. Midda kale, cisbitaalkii aad isku raacdeen maxaa linaga soo dhahay?
Waxaa lala soo yiri inay xanuunsan tahay oo gabadha saljugo u dhacday. Waxaa la yidhi mataqaanaa way xanuunsan tahay waa la yidhi, maana wax kaloo wara aan qaranaya, habri macaanta, ma jirto.
Hawar, fiiri, ani wax
Waxaa la yidhi waayeelhay afkaaga fur ilkaaga aad tiriya lama yidhaahdo, hooy macaan, ma fahanti?
Hawar, ani wax walba waa ogahay, waxba hadalka Waxaa ogahay waxay tahay dhakhtarka maxaa u nabeysiin, daawaa la siiyey, daawaa ka soo rida.
Maxaa ogtahay, maxaa ogtahay?
Hawar, wax walba adu og, maxaa wax u qarqarnaysaa?
Waxaan qaranaya malaha.
Sababta keenta inaad wax qarisid cuniga cunigaaga waaye, sababta aa u qarinaysid oo naagtan aa u difaacaysid maxay tahay?
Adigu i dhegeyso, adigu maxaa aniga balaayo iyo wax baas igu jaaj garaynaysa, habar ma i dhegeyso, anigu waxba ma ogi.
Ani wax walba waa ogahay dhakhtarka xitaa waxaas dhahdeen waa ogahay, wax walba oo dhakhtarka maalinkaas
Gabadha waxaa Waa ogahay baa maxaa soo maqashay?
Wax kasta waa oga dhakhtarkaas adi ani meel kasta aa lug dhigtiin, hawar, waa la ii joogaa. Wax kasta waa oga, tilaabo kasta aa qaadina waa la socdaa. Hawar, waxba ha iga qarin, kaala waxba ha sii jeesanne.
Waa la isku soo galay.
Hawar, su wax u jiro ii sheeg.